Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa golahaasi uga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin cisbitaalada dawliga ah ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Axmed Daahir Faarax Jir, oo warbixinta guddidani soo diyaarisay ka horjeediyey fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuu warbixintiisan ku sheegay inay dayacnaan badani ka muuqato qaybta haweenka ee cisbitaalka waalida ee magaalada Hargeysa.
Qaybta dhimirka waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dib habayn loogu sameeyey 1996-kii. Waxaa mar kale haddana dib u habayn lagu sameeyey 2014-kii, waxaana sameeyey Somali Mental Health Organization. Waxayna dhakhtarka dhimirka ka qabteen qolol 14 qolah iyo xafiisyo. Waxaa hadda dhakhtarka dhimirka ku jira 45 qof oo raga iyo 25 dumar ah. Qaybta dumarku aad iyo aad baa dayacnaan iyo liidasho uga muuqataa.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu u sheegay inay shaqaale dowladeed yihiin 870, islamarkaana ay mushahar qaataan 380 qof oo keliya. Isagoo hadalkiisii wata, wuxuu sheegay in agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi uu sheegay inuu ka dhaxlay maamulkii isaga ka horreeyey deyn lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 423,000 oo doolarka Maraykanka.
Waxaa ka shaqeeya, warbixinta uuna siiyey agaasimaha guud, 870 qof. Waxaa shaqaale dowladeed ah oo mushaaharo qaata 380 qof. Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay 135,000 oo dollar oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laygu wareejiyey buuhi.
Ugu dambeyntii, wuxuu ka warbixiyey qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka Boorama iyo sida uu u shaqeeyo.
Cisbitaalka Boorama waxaanu tagnay bishii 9-keedii bishii afraad 2001 2019-kii. Cisbitaalku Boorama wuxuu ka kooban yahay OPD oo ah bukaan socodka, qalliinka, dhalmada, qaybta carruurta, qaybta X-rayga, qaybta laboratoriga ah iyo qaybta teachingka ah ee wax lagu barto. Dhakhaatiirtu waxay u kala baxaan dhakhtarkaa ka howlgala saddex nooc: magistrate, internship, student training. Saddexdaa qayboodba way ka howlgalaan. Shaqaalaha cisbitaalka Boorama tiradoodu waa 203 qof. Waxaa mushahaare ka qaata 50 qof. Agaasimuhu wuxuu noo sheegay maalintuu la wareegayay in lagu wareejiyey dayn dhan 47,000 oo dollar.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.